Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadleh, fadli wamani waxsaanihi. Allah soo ogolashasan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? In badan maxaan ka hadlaysay? In badan maxaan ka hadlayey? Dadkayga kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay. Maxaan u sheegay in badan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Galmudug inuu ku celiyo bartii uu uga tegay 2022, halkaasoo ahayd Galmudug Dhuusamareeb, Galmudug Cadaado iyo Galmudug Gaalkacyo. Waxaan filayaa in dadka Habargeri aysan lahayn elite arrinkaas ku baraarugsan, kuwaasoo ka fikiraya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmayo. Yaa Mahadow, saaxiibkeyaatay, igaarkeyaatay, hore u soco. Liimaanow, adaaba ka xariifsan oo ka degdeg badan igaarkeygiiow, adna hore u soco. Yaa Qoorqoorow, igaarta aniga waa kaa reebay, xoraa tahay, ma harabtid, u gudub. Meel kastana waa ka budayna Habargidirta. Waxaan idiin sheegay marka hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka caqli badan yahay Habargidirta hadda joogta, ama igaara ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadka u jecel yahay maanta jooga midba midka uu ka xigmadda daran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorow, mahaaga iska joog ilaa ee doorasho ay ka dhacayso, qofu ciidaa la gaarow hayaa, 2026-kaa gaaraysaa. Mahadow, adiga he xilkan iska wareeji, koraa u socotaa, iska sii soco. Liibaan iyo ina Cali Adoonow, adinku hadda maxaa linka rabaa? He hawshiina inaad wadatiin, Galmudug saddex qayb inaad ka dhigtiin waayo. Dhuusamareeb oo lagu celiyay maheedii hore, Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna waa keenay. Meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cadaado oo Qoorqoor Ximini xeebtiisa uu ku noqdo. Liibaan, adiga waxaa lagaa rabaa cidda saacada inaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, aa ka shaqaysay iyukana inay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay budo gooni kugu tuma noqdaan. Laakiin Wargaadhi waa xarunta gaashaandhigga ee Abgaal. Raashinka iyo cunnada waxaa la geeyaa Wacaysle. Saraakiisha iyo safaaraduhu waa ayaka. Xasan meesha kale ma qaldaya, laakiin halkan waa qaldayaa. Aniga iyo ra'yigayga, walaalkay Mahad iyo Liibaan Shuluq caawa ayakaa iscaayaya. Xasan wuxuu ka dhigay gabdha la ysla qabo Habargeertay la shaqaynaysay. Waa ka adkaaday, waa ka caqli badiyey, odayaala meel u fadhiya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka bogaadiyo Madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ah shaksiga nafta yar ay ku jirto, wax yar oo nafaha ku jirta marka loo eego kuwaan. Waa ka waaye aragsan yahay, nin karmeed horeo soo dagaalay waaye, taariikhda u kala yaqaanaa. Laakiin Qoorqoor, walaalkay, boocbooca uu ku gabanaya inuu kasoo baxaan rabi lahaa. Qoorqoorow, ninka raggaahu isagoo dagaalamaya oo geesiya oo dhiiran u dhintaa. Waxaan kugu hambalyeynayaa sida galaangalka ah ee aada u fulinaysid inaad safaaradda Maraykanka tagtid, inaad u gudbisid sida Galmudug lala doonayo iyo dowladda Maraykanka oo in badan indhaha ku haysa Galmudug, halkaasoo ay ku jiraan uraniumta ugu badan Soomaaliya, taasoo ay doonayso dowladda Maraykanka inaysan faraha ka bixin arrinkaas. Ayadaa Qoorqoor waa kugu bogaadanaya, balse waa inaad ku dartaa caaway Qoorqoor Mahad Habargidir waa beerdareeyey, Liibaano waa budeeyey. Ma ka faa'iidaysan kartaa, Qoorqoorow, caawa Habargidir? Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta wuxuu ku sameeyey, Qoorqoorow, adigaan dadka kuu jeclahay. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Xasan amaal isku kaana dhuftaa. Mahad Maxamed Salaad waaba ka aamusaba. Liibaan Shuluq, igaarkaygiiyow, adaa dadka u fiican. Rooble waxaa looga soo tagay meel fog. Cabdi Qeybdiid lamaba rabo, xataa isagoo digadaa lama rabo. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay horay iyo gadaalba markii uu Habargidir ka go'doomiyey siyaasadda, markii uu dilay midkii uu doonayo. Hadda yar Caydiid la yidhahdo oo sacda, yar Caydiid la yidhahdo oo Habargidira ayaa Janaali gurigiisa miino lagula xiray. Ninkaasu wuxuu ka mid ahaa saraakiishii diiday 20-kii markii Xasan iyo eylihiisiiba ay kor u qayliyeen. Ninkaasu wuxuu public la soo istaagay in uu difaaco dadkiisa. Laba xidig lu ahaa, si kastaa loogu yeeray, xidigaa lagu dallacsiiyaa la yidhi. Janaalaa la geeyey, guriga uu ku jiraa miino lagu xiray qolkii sariirtiis. Nin kastoo Caydiid lahaa saasuu u dhimanayaa, laakiin Habargidirta weli ma baraarugsana. War Qoorqoorow, ina adeerow, markaa sidaa ku leeyahay, Mahad igama xigtid, Markaa sidaa ku leeyahay, Liibaan Shuluq igama xigtid, laakiin calal aqal kuwaas waa kuwa loogu talagalay inay Habargidir budeeyaan. Liibaan waxaan rabaa inaan u sheego, Liibaanow, nin Habargidir yaqaana maahid. Haddaad taqaanid, hub inta soo gadaan adiga ina Cala Addoon uma aadan dhiibi lahayn Mareexaan. Ama Cabdiqaadir Boos ha yidhaahdo ina Cala Addoon kuma jirin iyo waa ku jiray. Annakaa sheegayna in Cali Addoon iyo Liibaan Shuluq inay ku jireen hubka Itoobiyana ka keeneen. Labadooda aqoontooda ayaad ka garan kartaa. Aqoonta ay Daarood uleeyihiin ee aqoonta ay Mareexaan uleeyihiin ayaad ka garan kartaa. Kuwaasaa doonaya. Qof aan garanaynin qabiilaadka Habargidir la dega ee qabiilaadka Soomaaliyeed dhaqankooda ma hogaamin karo Habargidir. Waa inaad historyga qabiilaadka dariska nala ah, waxaa nagala dhexeeya, xifaaltanka nagala dhexeeya. Waa sababta Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq aysan u garanaynin xifaaltanka iyo challenge-ga beesha Abgaal nagala dhexaysa. Waana sababta ay u budeeyeen, caawana u miisaan laayihiin. Sadaqada ku baxda caawa Mahad Maxamed Salaad. Goolfa yaraa qoraal soo qoray, kuwa Habargidiraa ii soo diraya. 2 sana ay kala hadlaya Habargidiray, Xasan Qoorqoor iyo Mahad iyo Liibaan iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninba nimow ku dhufanayaa. Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriyo, madaxa ninkii la dhihi jiray Liibaan, ninkii Saadiq John, iyo haddii taliyaha booliska gobolka Banaadir Farax Rooble Jug Farax iyo Dashamo isku dhufanayaa, Sacadu isugu dhufanaya Wuqu jire, iyo haddii Ilaahay ku ran yahay iyo haddii Ilaahay ku ran yahay culus Cayro wuxuu isugu dhufanayaa Ayaanle iyo Cabsiye iyo Habaraji. Waa isku wada garaacaya. Saruur meel dheer uga soo tegey. Weli waa fiirsanaynaa. Qabiilkii Soomaaliya noogu dhowaa annaka, beesha Habargidir, walaalka, adeerka, ehelka noo ah ee Duduble, maanta dadku ugu jeclaa dadka Cayr waa u necab yahay. Yaa kala geeyey? Yaa Duduble iyo Cayr isku diray? Yaa isku diraya maantay Sacad iyo Saleebaan? Xasan Sheekh Maxamuudow iyo cid kastoo Habargidir, waxaan rabaa inaan u sheego, Qoor Qoor waa nin la doortay asagoo shacaba, waa madaxweyne Galmudug. Qaraar lagu heshiiyey doorashaha qaban Qoorqoorow. Xasan Sheekh Maxamuud ha dhacay, baabuur hubana Xasan Sheekh Maxamuudaa soo gelinaya. Mahad Maxamed Salaad walaalkeen oo power sharingka Habargidir noogu matalayay, in Xasan uu noo ag taagan yahana banaanka la dhigay. Wararkaan cilmihii waa ka adkaaday ee ma waan la helayn dhaqan kale oo Habargidira oo ka hadlaya. Fiiri, ilmihii ku dhintay hubkan soo wadidooda Habargidiri u badnaayeen. Ugaas Habargidir oo ka hadlaya male. Ugaaska Mareexaan waa diyaar, dhaqanka Mareexaan waa diyaar, dhaqanka Saleebaan waa aamuseen, kan Sacadigada waaye, kan Cayr awalba ma jirin. War xataa dhaqan ma leh, siyaasi male, dhalinyaro male, haweenkiina waa laga adkaaday. Xasanaa ka adkaaday, midow xero, midow buurto, midow dulow ka dhigay. Waa masiibo dadkanaga loo soo diray. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, hubkii Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud uu soo geli lahaa wuxuu ku celi lahaa Dhuusamareeb, Ahlusunna Waljamaaca, Cadaado, Ximan iyo Xeeb, Gaalkacyo, Gaalkacyo Galmudug. Waxaan ka nimid 15 sano ka hor ayuu mar labaad nagu celinayaa. Waa fiirinaynaa sida naloo kala furfurayo. Yay dani ugu jirtaa oo Habargidira in Dhuusamareeb ay noqoto meelaan caasimad ahayn? Yay dani ugu jirtaa Cadaado inay noqoto maamul goboleed aan Galmudug ka tirsanayn, Ximan iyo Xeeba? Yay dani ugu jirtaa in Gaalkacyo ay gooni noqoto? Yaa ka shaqaynaya? Adiga Habargidirta danta kugu jirta maxay tahay? Habargidir in la kala jarjaro. Abgaal waa laisku soo aruurinayaa, waa laisku soo riixayaa, safaaradaha loo qaybinayaa, meel kastaa la geynayaa, hubkaa loo qaybinayaa, jidadkaa loo dhisayaa. Ma ayakaa wax kasta haysta? Lacagtii Habargedi ka aruuriyeen, guryahay ka qaadeen, shirkadahay ka qaadeen, wax kasta ayakaa qaatay, dhulkii naga bixiyeen. Way naga sumcad bateen, way naga karaamo bateen, dowladnimaday nagu dileen. Annagana weli waxaan daba soconnaa kuwii noocaas noo gelayay oo aan garan karin ayaan weli u sabcinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga markaan fiirshay, Galmudug doorasho ha laga qabto. Doorashadaasna waxaa qabanaya maamulka jira ee ma qabanaya nin Xasan u shaqeeya, drug dealer jaadka iibiya oo haddii Ilaahay ku ronya qoryaha kala gada oo aan dumarka Habargidir u nixin oo guryaha ka bixiya oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Waryaha lagu qanciyaa gabdhaha Habargidir ooyintooda sidee loogu Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyaa? In badan Habargidirta ma fahmin. War bacadlaha aan difaac ka galno, war bacadlaha aan difaac ka galno, war aan ka galno haddii Ilaahay ku reeb meeshaas, war meeshii difaaca qadka cagaarna aan ka galno. Waa diideen. Saybiana saaka lagugu yimid, kabka iyo waxaa loo socdaa xeryo kale, adiga bisaa lagugu socdaa. Waxaa arrinkaas kala shaqeynaya marba ninka la jooga. Mahadaa kala shaqeeyey, waa u qalay, waa u filter uga dhigay, waa u jarjaray, waa u isbageetiyeeyey, waa u shiilay. Intii marka uu ka dhargo yiri yaaha ka fiican.
Qoorqoorow igaarta anaa kaa reebow haye, Liibaan adigaa ka fiican, wax kale wadana male. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidir waxaa hogaami kara calal aqal Qoorqoor nin kasii darajo sarreysa, ka darajo sarreeya, laakiin Qoorqoor niman ka hooseeya, Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Qoorqoora karaamo badan, caqli badan, fahmad badan. Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq waa ninka garan waayey inta hub soo qaaday oo 14 milyan ka soo bixiyey inuu Mariixaan aamino. Ma astahay inuu Habargidir hogaamiyo walaalayaal. Waa nin hurdoonaya, qof sooxaya markab looma dhiibto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, laakiin maalin kasta nasiib kuma noolaan karno. Habargedir nasiib kuma noolaan karto. Habargedir nasiib kuma noolaan karto. Waa in adduunka wax nasiib ku nool ma jiraan. Adduunka wax nasiib ku nool ma jiraan. Tala lagu noolaan karaa. Adduunkan bini aadamku inay fikireen, fiiri, sacyiyaa la rabaa. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya. Maxaa la leeyahay? Hala dadaalo, war hala dadaalo, war hala fakiro, war hala xisaabtamo. Ma weydnaan caqli lahayn? Ma weydnaan ku tadaburayn? Maxaa loo leeyahay dadka? Dadku ma iska nasiib isaga joogaan iyakoo Ilaahay caabudayn? War adduunkaaga habaysigeeda, war Puntland talay ku joogtaa, Somaliland talay ku joogtaa, Jubbaland talay ku joogtaa. Galmudug oday ma lahan miyaa? Ugaas ma lahan oo dhaqan ma lahan, dhalinyaro ma lahan? Meeshii Galmudug laga dilaya waa Muqdisho. Habargidir Muqdisho waa maydbari, hantideedaa la burburiyey, wax kastaa lagu sameeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, odagaas masiibada Xasan Sheekh Maxamuud gool fayra maanta waxa uu qoraayo sanad ka badanaan idin sheegayo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dekadkuu dhisi maayo, airportkuu dhisi maayo, laamikuu dhisi maayo. 14 milyan oo hub laga soo bixiyey, 14 milyan oo hub laga soo bixiyey, Ilaahay baan idinku dhaarshiiyey, 14 milyan oo hub laga soo bixiyey xaggee loo wadaa? Ma weysa dekad noo dhisin annaka Habargidira? Ma weysa airport noo dhisin annaka Habargidira? Ma weysa noo samay karin? Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax kaloo danaho aan leenaho ku qabsan karno. Waxaan rabaa marka walaal inaan ku idhaahdo, walaal, aan danteenna u istaagno, aanan ka fikirno inaan nala kala geyn. Maanta maalinaan ahayn ayaad ka shallaayi doontaan marka Ximan iyo Xeeb iyo Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo celiyo. Danta Xasan ugu jirta maxay tahay? Xasan danta ugu jirta waxay tahay Habargidir oo barelis ah oo mayd ah oo Muqdisho ku dayacan oo gobolada ku dayacan oo challenge aan geli karin. Markii ou gaaro Xasan Majeerta inuu la heshiina, Isaaqna waxba dhiba kuma hayn, wuxuu rabadu siinaa. Xasan dhibka cidda ku haysa waa Habargidir, waa og yahay, laakiin Habargidir ma oga cidda dhibka nagu haysa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo, walaalayaal, u istaaga xaqiina, musiibadii aan ka badbaadno Ilaahay uga mahad celiya. Qoorqoorna aan garab istaagno, aanan ku garab istaagno inuu doorasho qabto. Qoorqoor doorasho qabo, Qoorqoor doorasho qabo, Qoorqoor guddi doorasho magacaaw. Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud kaama istaagi doonee. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ha gabanina, hore u soco. Waa Jamaal oole. Habargidir way sidbatay oo sidbatay weligeedna. Habargidir waxay doonaysaa inay nasiib ku noolaato. Nasiib kuma noolaan karno, tala aan ku darno. Nasiib kuma noolaan karno, tala aan ku darno. Meesha aan ku naal dadkanaga qualitygooda iyo miro horo rag shaqeeyeen ayaan.